Inta u dhexeysa isgoyska Zoobe iyo lambar 4 ee magaalada Muqdisho waxaa isku soo bax ka dhigay qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho iyo bajaajley. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ay ku dileen nin bajaajla ahaa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka bajaajlaha. Dadka caraysan ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ku dalbanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka qabato dhibaatooyinka la xiriira dilalka loo geysanayo bajaajlayaasha oo joogto ka noqday magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan ku lug leh ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waddada xiriirsa kilomitr 4 iyo Zoobe ayaa xaniban sabab la xiriirta dadka oo aada u buuxdhaafiyey, islamarkaana dalbanaya in cadaalad marka uu helo bajaajlaha maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Dilkan waxa uu qayb ka yahay dilal joogto ah oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Dowladda weli ma aysan ku guuleysan inay wax ka qabato dhibaatooyinka dilalka ee askarteedu ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Warkan wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada.